Gaaljecel u tahay loo lahay, maxaa gaaljecel u tahay? Ilaahay muxuu gaaljecel kaaga dhigay?
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Wararkii ugu dambeeyay xiisad ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararkay naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay maanta xasuuq ba'an, islamarkaana ay geysteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasuuqani ayaa waxa uu ka dhacay, sida xogaha ay tilmaamayaan, warbiyeed ay biyo ka cabi jireen dadka xoolo dhaqatada ah, islamarkaana halkaasi lagu xasuuqay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan Xerashiino ee degmada Wanlaweyn ayaa la sheegayaa in ay isugu yeereen dadka xoolo dhaqatada ah, islamarkaana ay u sheegeen inay kasoo tagaan hubkii ay wateen, taas oo keentay in dadka ay iskaga soo tagaan hubkii ay wateen, islamarkaana iyaga oo faramaran ay imaadaana goobtii ay ku balamiyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa xigay in 70 qofood oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay risaas ooda kaga qaadaan. Ilaa iyo 13 ruux ayaa geeriyootay, halka dhaawacyada 10 kaleetana lagu dabiibayo isbitaalada magaalada caasimada ee Muqdisho ku yaala, kuwaasi oo saacado ka hor lasoo gaarsiiyey dhaawacyada dadka waxyeelada ay ka soo gaartay risaasta noolnool ay u adeegsadeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda halkaasi ka taagan xaalad kacsanaan ah, iyadoona intii soo hartay ay goobta isaga carareena. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo adeegsanayo in lagu xasuuqo dadka ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagneed xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto beesha Gaaljecel. Hore ayayna sidaan oo kaleeto dhowr xasuuq uga geysteen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu eedeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed in ay dadka shacabka ah ay ku xadgudbayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay TV-ga Dhaxal 24 TV u xaqiijiyeen in warkaasi uu yahay war xaqiiq ah, islamarkaana ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan Xerashiino ay u yeereen ilaa iyo 70 ruux oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, laguna xasuuqay halkaasi. Waxaa dhintay oo nafta waayey ilaa iyo 14 qofood, sida ay sheegayaan wararka hadda soo dhacaya. 13 ka mid ah ayaa horey loo xaqiijiyey, halka qofka kaleetana hadda ay soo korortay geeridiisa. Sidoo kale isbitaalada magaalada Muqdisho, khaasatan isbitaalka Digfeer, waxaa lagu daweynayaa dad kor u dhaafaya 10 qofood, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalka ay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qaadeen dadkani xoolo dhaqatada ah, kuwaasi oo wax huba aanan wadan, islamarkaana loogu baaqay in hubkooda ay isaga soo tagaan, ciidamadana ay ka wacyigelin doonaan dagaal beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa guud ahaan gobolada dalka. Taasi ayaana keentay in dadka deegaanka ay hubkooda ay kasoo tagaan, islamarkaana halkaasi loogu dhigo shirqool iyo dabankii laga lahaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay dhacdooyinka ceenkani oo kale ah ee uu ku xasuuqayo dadka birimageedada xoola dhaqataha ah, iyadoo dhowr jeer sidan oo kaleeto ay kaga dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dilal kala duwan oo ay ka geysteen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana wararku ay sheegayaan in xildhibaanada beesha Gaaljecel matala, khaasatan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka dhexeeya khilaaf, taas oo keenaysa in beesha uu ka soo jeedo Daahir Amiin Jeesow uu si gooni ah u bartilmaameedsado Laftagareen, islamarkaana ciidamadiisa uu u adeegsado sidii ay u xasuuqi lahaayeen shacabka biramageedada ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku aftirsada beesha Gaaljecela. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kaleeta qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada sida ay kuula muuqata dhacdadani uurkutaallada ah ee ka dhacday gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.